Shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen ololaha Isxilqaan, iyadoo uu ku jiro wareegga 12aad ee ololahaasi dib loogu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha ayaa waxaa ku wehelinayay ololahani qaar ka mid ah madaxda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo maanta si habsamila uga shaqeeyay ololaha Isxilqaan.
Annagoo ah shaqaale weynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan maanta ka soo qayb galnay wareeggii 12aad ee Isxilqaan. Isxilqaan waa dibudhiska dalka, waana maaragtay aragti madaxweyne iyo fulin ra-iisul wasaare. Sidaa daraaddeed, shaqaalaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kaalintoodii ka qaateen wareegga 12aad ee Isxilqaan. Waxaana ka qayb galnay qaybta maaragtay labarofiinada oo shaqa aad u adag ay ka socoto. Waxaan soo galnay saakay aroortii, xilligan oo ay tahay 12kii iyo in ka badan. Waxaan ku jirnaa shaqadii maaragta noola igmaday. Waxaana diyaar u nahay, haddaanu nahay shaqaale weynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waajibka iyo shaqada noola igmaday inaan mar waliba aan u taagannahay, diyaarna u nahay shaqo weliba oo noola diro. Isxilqaan halkan kuma ekaan doono haddii Ilaah yidhaha. Goob weliba oo isxilqaan uu ka socdo waxaan diyaar u nahay inaan ku dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan nahay maanta annaga shaqaale weynihii xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waxaan joognaa Madxafka Qaranka ayaan joognaa. Waa wareeggii 12aad oo aan qabanay oo dowladda, shaqaalaha weynaha dowladda ay qabteen. Ilaaha mahad iskale, waxay noo maraysaa meel gebangaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimana dalkeena inaan dhisno. Dal walba dadkiisaa dhisto. Aadaa ugu faraxsannahay inaan dalkeena dhisano oo waqti adag soo maray oo burbur iyo dhibaato soo maray inuu maanta qurux iyo bilic wanaag ay ka muuqato. Mahaddaasna Ilaahay subxaana watacaala le, gaar ahaan waxaa le dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha laga hago ololaha Isxilqaan, iyadoo dhammaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala wasaaradaha iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qayb qaataan ololahani dib loogu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee tiyaatarka. Nuunu Xuseen Sheekh Maxamed, muuqaalbaahiyaha Bulsho, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.